Maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay tacsi tiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun maanta gelinkii dambe ay xabadi kaga dhacday askari ka tirsan ciidamada qaranka, ilaaladana u jooga jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ay tacsi tiraanyala uga direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuunku. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay falkani ay ciidamada amnigu ku hayaan gacanta, islamarkaana ay baadhayaan.
War maqribkii waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Wuu inaga wada baxay. Arday mustaqbalkiisu soo ifaya buu ahaayoo sanadka labaad injineer ku jira, sidaa uu noo sheegay professorku. Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka taxsadaynaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba. Labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay samir ha inaga siiyo. Shilkaas siduu dhacay biliiska gacanta ku haya, askari biliisa buu ahaa, baaritaan buu ku jiraa isagana kolley go-aankiisa biliiskeenu ka sugaynaa.
Diraynaa tacsi tiiraanyo leh oo ku dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday ku jiray jaamacadda Camuud sanadkii labaad qaybta injineerinka, rasaas kaga qaraxday arday askari ka mid ahaa waardiyayaashii jaamacadda. Waan ka xunnahay, waxaanan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, degmada Boorama oo ay shantii sanne ugu dambeeyey deganaay, jaamacadda Camuud iyo qaraabadiisii iyo gobolka iyo Somaliland baan ka tacsiyeynaynaa. Mar walba shilalku way dhacayaan. Innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Askarigii gacanta geystayna wuu xidhan yahay, baadhistiina way socotaa, waanan samir iyo iimaan baan leenahay. Wasalaam.
Qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kulliyadda injineerinka jaamacadda Camuud, ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay ee boliiska ahaa, ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kakalna dee qaranka u shaqaynayo, boliis qaranka u shaqaynayu ahaa. Labadiiba waa bahdiinni, xaggana waa isku bahun, xaggana waa isku bahun bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaanu eheladii iyo gobolka uu ka soo jeedo iyo qaraabadoodii ayaan tacsi u direynaa annagoo ka xun.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Caawa halkan waxaan si emergency ama si deg dega iskugu nimidnay dhammaan cayaantii kala duwanayd ee heer odayaal lahayd, salaadiin, maamulkii gobolkii degmada, jaamacaddii Camuud, dad uqaashii iyo garboodkii oo dhan, madaxdii bilayska. Waxaan iskugu nimidnay halkan tacsi tiiraanya runtii leh arday mustaqbalkiisu soo ifayey, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo sidaa la sheegay jaamacadda Camuud ku jiray, qaybta kuliyadda sanadkii labaad ku jiray, injineerinka ku jiray, oo maqribkii maanta, maqribkii caawanimo ay ku xabad nin buliisa ay kaga dhacday isagoo jaamacadda Camuud jooga. Taasaa isku ay keentay. Waxaan leenahay dhammaan tarakadii iyo ehelkii uu ka tegey iyo jaamacadihii iyo dhammaan ummadda waxaan leenahay samir yamaan Allah ka siiyo, gaar ahaan waalidiintiisii iyo walaalihii iyo samir yamaan Allah ka siiyo. Waxaa isku kaaya keenay intayadaasina waad garanaysaano, waxa weeye waa damqasho. Haddii gobolkan ay cid mid gobolkan ay ku dhici lahayd ama mid gobolladan kale reer Somaliland ku dhici lahayd, intayadaas iskuma nimaadneen, intayadaas maanta iskuma nimaadneen. Lakin waxa isku ay keenay cid kasta ya meel fogu ka yimid baa isku ay keentay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa isugu nimidnay marxuumkaa dhintay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Ilaahay naxariista siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo walaalihiina Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha siiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan iskugu nimid ninkaa laydiin sheegay ee halkaasi maanta ku dhintay wakhtigii maqhribkii, oo aan intayadii iskugu nimidnay, xukuumaddii iyo jaamicaddii, madaxdii jaamicadda iyo madaxdii gobolka iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii aad iyo aad ay noo damaqday ayaannu isugu nimidnay.
Jucuun Allah u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo. Eeladii uu ka baxay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadiina samir baan Allah ka siiyo. Jaamacaddii iyo ardaydii la kuliyadda ahaana samiriyey baana laga siiyo.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.